Ciidamadiinan aad sheegtay in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayay, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaano saraa. Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin ma maqsuumi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiya dadkii?
Milatarigaa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamada dowladda u shaqaynayo hore kamid yahay gebigeed.
Xal aan dagaalayn maysin miya?
Annaga hal kala ma haynaba inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan wax kale ma hayno.
Waan gartay, xalay ee dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare gaarsiisay?
Ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale Annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa in sheeg haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno. Kama aali doono socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno.
Waan in xal lagu helo.
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan.
Waan gartay.
Magaaladan
Waan waxaan loo ah in Farmaajo is-casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen, ma isleedihiin inaad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo kaligitalnimo? Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaagi karto?
Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliyo ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo inta udhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku
Dhammaan waa isleena, hal hadafan waa leena. Ujeedkan waa inaan Farmaajo meesha soo wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka ka furtiin?
Oo Soomaaliya ka koreya ma cid Soomaaliya ka koreysa hadda anugu gacsan ka rabnaa ma jirto.
Aad waa mahadsantahay.
Dalka iyo dadkana anagu ajnabi usoo wadan mayno. Haddii ajnabi jirna asagu la socda.
Aad waa mahadsantahay. Wuxuu ahaa sarkaal ee ka mid ah ciidamada ku sugan aagga Hotel Weliye oo xalay dagaalkii xoogganaa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka.